صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا إلهي سبحانه وتعالى nu mahad celinaynaa annagoo nabad qabna, caafimaad qabna, halkan isugu keena keenay. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa guddigii soo qabanqaabiyey hawshan oo ugu horeeyo AK iyo Cabdisamed iyo ninkan odagaa Guushaay. Waxaan leenahay fajazaakum Allahu khayr. Inta aanan barnaamijka gelin, waxaa noo jooga Sheekh Cabdisamed oo aayadaha Qur-aanka noogu furi doono.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
Soo dhowaada. Odagayna xildhibaankeena noo joogo oo dhinaca soo dhoweynta noogu qoray.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta nooga imaata London, soo dhawaada leenaha mar labaad. Aadaan ku faraxsana caawarta inaan ka badinay. Sharaf ay noo tahay oo weliba legend culus oo la socda hogaaminaya kabtankooda. Maari, horta aad waa mahadsanta caawa, sababtaa mar kastoo laga badin jiray London markay yimaadaan. Caawa hurdo fiican aan seexanayna caawa. Marka mar saddexaad soo dhawaada. Magaalada magaaladiina waaye. Insha Allah safara dambena waa idiin imaanayna hadduu la yihahdo London, insha Allah. Soo dhawaada. Marka waxaan u dhiibaya Doctor Cabdiraxiin, asagana soo dhaweyna hadduu la yihahdo.
Reer Wembley markaan u tagno, qaabka soo dhoweynta ah iyo meelaha maaragtay miisaanka le aadna geenaysaan, annaga ma samayn karno. Marka waxaan rajaynaynaa waxaad aragtaan ku sabra tuulaan degannahay. Waxaana iga dambeynayo odaygeena Guushaay. Soo dhawo.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka xiga, Ilaah baa mahad iska leh. Wadiyaal aan shaqoonin iyo kuwii shaqaynaba halkan iskugu keenay. Wax caaw ugu horeysana maahan, in muddaa oo noo yeerteen oo idiin nimid, sharaf iyo wanaag iyo qiimo nagu qaabili jirteen iyo saad maaragtay maamuuski iyo wax walba aad u wadi jirteen. Haddii sida wadi jirteen aada waa wax ka daranteen aanan u wadin, waxaan idin leenahay apology first of all. Secondly, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa biidni illaahi albaari nabaddaa ku timideen guryihiina inaad ku tagtaan, bacdamaa waqti hadal aysan ahayn oo waqtiguna iska gaaban yahay. Waxaan rabay laba boorsaleetale inaan ku daro keliya. Hadda ka hor Dubay dadkii jooga oo abwaaniintii ahay ayaa riwaayadii dhigayna waxaan ka baawsaday kabaybabeerey ninba waa kolkiisa. Marka maanta horta saasay ahayd, kababeerey ninba waa kolkiisaoo mar dheexaa waa adkaysanee, bal adinkuna iska adkaysta. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, since when I was a young man, aflaantan fiirsado waxaa u badnaa Charles Bronson in America. Magaalo dhan oo madowga u haystay oo cid u soo gashay aysan jirin oo maalintii dambe u tegey, guriyuu ka degay, alaabtiisii wixiisuu ku rakibtay, daaqadaasuu wax kala socdaa. Calaykum assalaam. Marka islaan boorso wadato oo mid intuu u yimid oo boorsadii ka dafay, asagu waa soo degay. Markaas dhulkuu joogay, bistooladuu la soo baxay, waa dhaawacay. Marka kiyoo dhutina boorsadiina iska dhigay oo cararay. Inta loo yimid leeyahay, "Maxaa u dili weysay? Maxaa kan?" Markaasuu yidhi, "No problem, I send the message." Wixii gaaray asaa gaarsiinaya dadka kale. Macnaha hadda Wembley bacdama tiino odayaashii London naga gaarsiiya. Waana idin salaamay, waana mahadsantihiin 100%. Thank you very much.
Celinaynaa walaalkeen Islow oo runtii lahaa qabsoomidiisa. Waxaan leenahay fajazaakum Allahu khayr. Waxaa hadda soo galay odaygii magaaladan, waa isbartiibo, waa nabadoon, waa wadaad, sheekhul kulli. Marka soo dhawo.
Asalaamu calaykum. Asal reer Bristol, assalaamu calaykum. Horta maanta waa u jeedaa raggii aan arooska isku qaabilin ninkaxana waa fadhiyaan, laakiin layma sheegin beriga inay reer Wembley yihiin. Soo dhowaada Bristol, ku soo dhowaada odayaasha, wax idinka maqan ma leh. Mar haddaan aniga imid meel shaqo qaran aan ku maqnaay, haddaan idin imid, soo dhowaada, soo dhowaada. Sportiivana aniga waagi hore waxaan ahay Tifoso Jenyo, Nuur Jenyo, Allah u naxariistay adeerkay, ninkaasaa na xukumay. Marka soo dhowaada, aadan ugu faraxsanahay inaan maantana isku aragno ninkaaxa, caawadana aan isku aragno Bristol. Soo dhowaada.
Safaratiina safar salaama, sii socod salaama. Ilaahay idin nabadgeena idinkoo nabad qabo, ilmihiina iyo xaasaskiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka tegey abtiga Islaawga. Islaawga abtigay waaye, saas ula socdaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley martida marti culusaa imaatay. Aniga reer Bununi ma ihi, laakiin asxaabtaa marmar iska raacaa, inkastoon reer Xamar reer Muqdisho aan ahay. 2014 ay igu dambeysay aan banooni ciyaaraha maleynaha. Marka xildhibaanka aniga igu matelay, marka magaalada magaaladiina waaye. Marka siduu asaga u dhahay inuu ku faraxsan laidinka raaya, saad marti u eedeen inay guushida raacda, aniga jeclaan lahay, maadaama aniga aan la ciyaarin groupkan, inaan dhaho boola tihiin, ciyaarta iska dhaafaan jeclaan lahayo, idinka areesaan. Marka macnaha soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, asxaabta aadaan ugu faraxsanahay. Insha Allah soo dhawaada. Baaraka Allah fiikum, ustaad Mario.
Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Ilaahay casa wajalla mahad iskale inoo saamaxay inaan isugu nimaadno Bristol. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo abaabulay cashadan quruxda badan leh ee reer Bristol ahaa. Koley December ayay isugu keen dambeysay 26keedii. Habeenkaana waxaan idhi waxa isu keenay baan ku idhi sports. Waxaanan hubaa in haddaan Bristol tagno in walaal iyo saaxiibtinimo naga horeeyaan. Tii markhaatigeediina waa annaga hadda joogna, oo sida sharafta iyo qiimaha laa noo soo dhaweyseen aad baan idinka mahad celinaynaa. Kolley xildhibaanka wuxuu ka jawaabay, uu yidhi inay naga badiseen, inay naga badiyeen bay sheegeen. Xildhibaan, qayladhaan baana soo gaadhay, waxaan wax xisaab ku socday ahaayeen ya. Marka annagu kolley martina waa nahay, laakiinse idinkoo faraxsan oo noo sii ducaynayo jidka Ilaahay nabad nagu mariyo inaan ka noqono, annaga taa caafimaad noogu jirtaa ya. Marka haddii laakiinse aad jeceshihiin wax fariina inaad ka qaadno, kolle fariina dhaawac noo keenay baanu qaadaynaa. Wax laisku ogyahay baana meesha ka dhacay. Waa ina Ilaahay mahadii. Sida sharafta iyo qiimaha badan aad noo soo dhaweyseen aad baa ugu mahadsan tihiin. Maqaaxidan sida quruxda badan ee loo soo diyaariyena waa uga mahad celinaynaa. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kale aad ayaa u mahadsantihiin sida mudnaanta leh iyo sharafta leh aad noogu soo dhaweyseen ilaa iyo maanta, ilaa iyo hadda isdaba joogga socoto. Mar walbana banooni hadda saa ogtihiin waa maaragtay cad iyo madow waaye. Marka waa iska marka nasiibkay noqotay soo Yaasiin sheegane saa nabad ugu laabanno. Waxaa la yidhi odayaasha baab naxariis ha loo fidiyo. Marka aadaa u mahadsantihiin sida sharafta leh aad noo soo dhaweyseen. Salaamu calaykum.
Raxiim. Farxad weyn ay ii tahay caawa aan arko reer, muxuu ahaa, reer Bristol oo wada dhan, odayaashii, cayaartooydii dhammaan iyo muxuu ahaa saaxiibkay Maariga oo isagana dhinaca qabanqaabada dhinaca kala markaa lasoo hadlay. Maanta jawigan quruxda badan ayay meesha dhashay. Marka farxad weynay noo tahay inaan imaano, aroos ka qayb galno, aan balooni dheelno, aan habeenka isla casheeno, aan in muxuu ahaay aan hadduu anagoo nabada Ilaahay guriga hanabada geeyo, idinkana meeshiina Allah idinku nagayo insha Allahu. Fariin fiicanoo noo diray hadda faanol fare ka muuqadnaa la yiraa, waa noo bilaabata hadda. Haddii la yiraa xataa hal iyo halay xaggaan kala jirna waa qaadaynaa, xataa tan aan ku darsaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Samar waa imaaha ama London aan idinku qabsayna ama inta idin soo naqayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa noo reebantahay, waa mahadsantiina.